Iimaan iyo camal wanaagsan iyo xaqoo laysu dardaarmo iyo sabirka oo laysfaro. Attawaasi waxay culimmadu yidhaahdaa waa macnaha nasiixada ama Qur-aanka aayaadka badanee ku soo arooray wasiyada. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub, ama dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun, ama aayaat alwasiya fi suurati Alancaam. Wasiyadaasi Ilaahay uu sheegayo, dardaaranka af Soomaali ku noqonayso, dardaaranku waa nooc min annasiixa, waa talabixinta fiican nooc ka mida. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa: addiinu annasiixatu. Diintu dhammaanteedba waa nasiixo. Diintu waxay ku faraysaa aakhiriya adduunba wixii aad ku liibaanto. Diintu dee waa tala bixintii Ilaahay. Alleba cid ka tala fiican baad garanaysa. Rabbigii ku abuurtay ee wax walba garanayey ee wixii tegay iyo waxa soo socdaba khabiirka ku ahaa ee caalam alghuyuubi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba ogaa, ee nolosha keeda hoose ee cilmiga badan u baahan iyo keeda muuqda mid kastaba garanayey, tala bixintii uu bini aadamka siiyey diintu weeyaan. Idan diintu waa wax ay ku jirto liibaantaada aakhiro iyo liibaantaada adduunba. Inaad adigu si qaldan wax u fahamtaa waa suurtagal, laakiin sidii ay rusushiyo ambiyada loogu keenay haddaad u fahamto, macnaheedu waxa weeyaan waa nasiixo kama dambaysa. Yaa tale la weydiinayaa ayaan Rabbi ahayn markaasi subxaana wa tacaala? Sida awgeed baa Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu ku tilmaamayaa addiinu annasiixa. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey: addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Markuu saddex jeer nebigu yidhi ayaanu ku nidhi, bay yidhahdeen saxaabadu, ooyay u tahay Ilaahay rasuulkiisiiyo qof may nasiixo u tahay? Haddaba haddii la yidhi diintu waa nasiixo, diinkuna uu yahay wixii xagga Rabbi ka soo degay subxaanahu wa tacaala, waxaad garataa wax kasta oo Rabbi ka warramay, hadday baab caqiide ku saabsan yihiin iyo hadday baab cibaado ku saabsan yihiin iyo hadday baab mucaamalaad iyo dhaqan ku saabsan yihiin, hadday akhlaaq ku saabsantahay, xaggay doontaba diintu ha ka warramaysee, wax adiga kuu dana inay ka warramayso, inay tahayna tala bixintii Rabbi uu ku siiyey ee aakhiradaada iyo adduunkaagaba uu Rabbi subxaana wa tacaala kugula telinayay. Sida awgeed baa Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaaba shaqada nebiyada inay tahay wadiifatu rusul. Rusushii Ilaahay soo diray iyo nebiyadii la soo diray waxay bini aadamka u wadeene ula yimaadeen waxa weeyaan tala bixin inay siiyaan, tala fiican inay siiyaan. Haddaad Suurat Alacraaf u fiirsato matalan, Suurat Alacraaf qisas alambiyaa isdaba yaallaba ku yaalla, oo nebi walba qoomkiisii intuu yimi uu la hadlayo oo uu leeyahay: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Alle caabuda oo Rabbi ka dambeeya oo cibaadada keligii ula kaalaya, ma lihidin cidaan Rabbi ahayn oo caabudaan ma haysataan. Oo dadku uu diidan yahay ereygaasi oo erayo fool xun nebiyada lagu odhanayo. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in nebiyadii naseexada waday lagu odhan doono dalaal baad ku sugantahay iyo safiihi baad tahay. Safiihi waa maangaab. Rasuul xagga Alle ka yimi baa la leeyahay maangaab baad tahay, wax badan kala garan maysid, waxaanaad waddaano tala saxa ma aha. Idan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa ambiyadii caynkaa lagu yidhi oo doodaysa oo leh laysa bii dalaala, laysa bii safaaha, war baadinimo kuma sugni ee waddadii saxayd weeyaan waxaan ka warramayaa, caqli darro iyo fudayd kuma sugni ee wanaaggan ka warramaya. Saa daraaddeed haddaynu u fiirsanno ama aayaadkaan wax ka akhriya, matalan Nebi Nuuxoo hadlaya wuxuu leeyahy: ubaliغukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. War waxaan idin soo gaadhsiinayaa, buu leeyahay, Ilaahay risaaladiisii.
Farriimihii xagga Rabbi ka yimi baan idiin sidaa. Wa ansaxu lakum, war waana idiin naseexaynaya, waxa aan wadaa waa nasiixa. Wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, Ilaahayna waxaan ka ogahay buu leeyay waxaydan idinku ka ogay. Anugu nasiixaan wadaa, Rabbina waxaan ka ogahay waxaydan idinku ka garanaynin. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa Nebi Huud oo la yidhi waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, safiihaas dawaqsan baa tahay oo leh uballiqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. War waxaan idin soo gaadhsiinayaa Rabbigay farriimihiisii, risaalaadkii, farriimihii xagga Alle ka yimi ayaan idin soo gaadhsiinayaa. Wa ana lakum naasixun amiin, weliba waxaan ahay mid idinla talinaya oo idiin dardaarmaya oo dardaarankiisa iyo naseexadiisuna ammaana ay ku sugan tahay. Naseexada mid baa hagardaamo oo raba qof nasteexana isaga kaa dhigaya kuna luminaya. Matalan Qur-aanka Ibliis maxaa Ilaahay kaga warramaya? Aadam iyo Xaawo markuu yidhi geedka cuna, ee uu soo warwareegay kolba wuxu sheegay ee uu yidhi waa geedkii boqortooyada lagu helayay iyo waaritaanka, oo weligiin baa waaraysaan oo boqorro noqonaysaan oo ka noqon. Bini aadamkuna waa iska jecelaya madaxnimada iyo hunguriga iyo waxaa bini aadamka agtiisa waa niqaatu dacfi oo waxyaabaha basharka fitradiisa ka mid a. Haddaanad adigu tarbiyaynin nafta oo aanad qodxaha ka dhilin, hungurigaa waa iska wadataa. Waa lagu abuuray, waa loogu talagalay inay dunida ku socoto, waa lagu itixaamay. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad adigu naftaada dhisho. Anugu waxaa ma raba ma jirto, laakiin waxaa inaad iska dhisho adaa lagaa rabaa. Ibliis intuu baabka Aadam iyo ka soo galay Xaawa ayaa Ilaahay wuxuu leeyay waqaasamahumaa, waa u dhaartay, innii lakumaa la min annaasixiin. Ilaahay weliyo bilu gunta ka maray inaan idiin naseexaynayo. Waa laga yaabaa qofku inuu iska dhigayo inuu wanaag sheegayo isagoo maxay hagardaamo wada. Waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo ilmo Nebi Yacquub markay rabeen walaalkood inay godka ku soo ridaan, ay u soo tashadeen, ay yidhaahdeen andilla uqtuluu Yuusufa aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Go'aannadaa markay soo gaadhayeen, aabbahood markay u yimaadeen maxay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhaahdeen nagu dar, yartac wayalcab wa innaa lahu lanaasixuun. Nagu dar bay yidhahdeen, nala soo cayaaro, nala soo boodboodo, wax nala soo cuno, waanaanu u naseexaynaynaa, wanaaggiisu maanu ka shaqaynaynaaye. Taas iyadu waa isyeelyeel, laakiin Nebi Huud wuxuu leeyahay naasixun amiin, waxaan ahay mid naseexaynaya oo wanaag idiin wada oo ammaanana ku sugan. Waxa uu idiin sheegayaa wax Rabbi xaggii ka yimi oo ammaano ah baa sidaa buu leeyahy. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa fii suurati Alacraaf lafteeda Nebi Saalax oo leh laqad ablaqtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibbuuna annaasixiin. Waar waxaan idin soo gaadhsiinayaa farriimihii xagga Alle aan ka sido, oo wanasaxtu lakum, waana idiin naseexaynaya, walaakin laa tuxibbuuna annaasixiin buu leeyahy. Sida aan idiin arko duul dardaaranka iyo waanada iyo wanaagga jecelba ma tihidin, duul duulka u naseexaynaya garanaya ma tihidin. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa Nebi Shucayb oo warramayoo leh yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalaati rabbi wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin. Marka aynu weedhahaasi soo duubno, waxa ay tilmaamaysaa inay tahay naseexadu, diintu inay naseexatu xadiidka Nebigu sheegay. Aayaadkan Qur'aanina waxay sheegayaanba shaqada nebiyaduna inay tahay nasiixadaasi, dadka danahooda aakhiro iyo adduunba inay u sheegayaan, inay nasiixo saxa wadaan. Nimanka siyaasiyiintii markay hadlayaan, bini aadamka waxay u sheegaan ummaddu siday u horumari lahayd, si deganaanshiya lagu gaadhi lahaa, si waxaa dantiisu wataa. Laakiin ma odhanayo dadka intuu isa soo hortaago war anigu dantaydaan idinka wataayo waxaasaan doonayaa. Laakiin waa inuu sheegaa gal, waa inuu geliyaa dadku aqbali karo. Galka waanada la yidhahda bini aadamku wuu dhega nugulyahy. Dabeetana qoloftaasu sudhayaa ah waan idiin naseexaynaya, kan baan idiin samaynaya sactan.